بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta waa galab khamiisa weeye, oo muxaadaradii aan isugu imaan jirnay galab walba oo khamiis ah madarasatu Khadiija, oo aan galabta usoo wareejinay madarasadan Almuhaajiruun ee sababo jira darteed. Waxaana galabta inoogu marti ah sheekh ka mid a culammadeena Soomaaliyeed, khaasatan dacwadan salafiga ah ama dacwatu tawxiid ee culimmadii Soomaaliya usoo dadaashay ayuu sheekha ka mid yahay. Nasiib baanu u yeelanay galabta insha Allah, iyo fursad baan u helnay Ilaahay fadligiis inuu sheekha galabta inoo muxaadareeyo. Kelimadda uu sheekha galabta inoo jeedin doonana ciwaankeeda wuxuu yahay attaqwa, yacni Alla ka cabsi. Sheekha insha Allahu tacaala kelimaddaa buu doortay. Waxaanan rajaynayaa inaan dhammaanteen ka faa'iidaysan doono. Doctor Sheekh Axmed Daahir Aweys ayaanan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا. أما بعد، موضوع waxaa weeye taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ciwaankiis waa gaaban yahay, laakiin macnaha uu ku fadhiya waa macno weyn. Waa taqwa, waa luqa kelimad oo luqada carabiga weyn. Af Soomaaliga waxa weeye is-ilaalin iyo gaashaamasho. Allihii ku abuurtay inaad iska ilaalatid oo aad ka gaashaamatid. Macnaha waxa weeye qofka bini aadamka wixii dhibaya, kulayl, qabow, baahi, cadow, waxoo dhan uu ka gaashaantaa. Si wuxuu ugu dadaalaa wax kastooo dhiba uu isaga difaaco, wax kastooo maslaxa iyo dantiisa ay ku jirtana inuu maaragtay uu ku soo helo, uu ku soo xasishado. Alle subxaana wa tacaala marka ka cabso lagu leeyahay, waxaad horta ka cabsanaysaa Alle caradiisa iyo cadaabkiisa wey, iyo inuu kugu xakumo shaqaawo iyo guuldarro adduun iyo aakharaba. Qaabka looga cabsanayana sida cadowga makhluuqa looga gaashaamanaya maaha. Makhluuqan waa iska dhici kartaa, waa ka carari kartaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala sida laysaga ilaaliyo caradiisa iyo cadaabkiisa waa si kale weeye. Macnaha waxa weeye Ilaahay marka uuna abuuray caqli buuna siiyey, sharci buu noo soo dejiyey, waxbuu na faray, towxiidka ugu horeeyo, salaada iyo soonka, waxbuu naga reebay shirkiga iyo dunuubta iyo gaalnimada iyo macaasida iyo waxaasoo dhan buu Alla naga reebay. Alla marka ka dhowrsashadiisa waxaa weeye wixii Alla subxaana wa tacaala uu kuu diray oo waajibaadka ahaa inaad la timaadid, iyo sunankiiba si uu ajarkaaga usii bato. Wax alla wixii uu kaa reebo Alle oo muxaramaadka ahaa, oo kufrigii iyo tuugadii iyo zinadii iyo wixii qurunka ahay oo dhan oo Ilaahay naga reebay inaad ka hartid. Taa marka haddii aad la timaadid, Allah subxaana wa tacaala cadaabkiisii iyo caradiisii gaashaan ayaad ka samaysatay. Gaashaankuna waa gaashaan Ilaahay uu noo sameeyey. Wuxuu dhahay sida la iga cabsanaya waa sidaas wey, inaad maaragtay wanaaggii aad ku dadaashaan, xumina aad ka hartaan. Taqwada horta macnaheedu saas wey. Makaanu taqwa, taqwada meesha asaas u ah oo jirka bini aadamka xukunta waa qalbiga wey. Qalbiga ayaa taqwada ay ku soo dhacda. Hadduu qalbiga cabsi ay ku jirto iyo Ilaahay weynayntiis subxaana wa tacaala iyo sharciga qiimayntiis iyo daacada Alle inuu qiimeeyo iyo waxyaalaha maxaarimta Ilaahay uu xarimay inuu ay aad iyo aad Ay la weynaadaan inuu ku dhaco ama inuu dhex galo aad ay ula wen yihiin, qofkaasi mustaqiim buu noqonaya. Laakiin qalbigiisa haba yaraatee wax dareen haddaysa ku jirin, oo xaq iyo baadil isugu mid yihiin, oo inuu dembi sameeyo iyo inuu daaco sameeyo isugu mid yihiin, oo qalbigiisu eber yahay, qofkaa marka taqwo kama xasilayso. Marka taqwadu waa qalbiga wey. Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii calaamaadka diinta lagu yaqaano sida salaada iyo jumcada iyo hadda xijaabkan aada wadataan iyo dhowrsanaanta iyo sharafta iyo cifada iyo maaragtay qur-aanka iyo diinta barashadiisa iyo xaaraamta ka dhowrsashadeeda iyo iidaha in la isugu yimaado, jumcada iyo jamaacada iyo diinta barashadeeda, qofkii calaamaadkaas diinta lagu yaqaano qofkay la weyntahay ee xumidana maanta inuu sameeyo ay la weyntahay, xumida ka dhowrsada, fa innahaa min taqwa alquluub. Arrintaa waxay ku tusinaysaa qofka qalbigiisa in alla ka cabsasho iyo gaashaamaso uu xumida ka gaashaamanayo cadaabka alle inuu ku jiro. Nabiguna calayhi salaatu salaam intuu qalbigiisa ishaaro wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, alla ka cabsidu halkan wey. Wa ashaara ilaa sadrihi, qalbigiisowna ishaaro. Xadiid kaloo Muslim oo wariyay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suuradiinna ma fiirsado, macnaa qaabka qofku u toolmoon yahay, qofku ha casaado, ha madoobaado, ha dheeraado, ha gaabnaado, ha filsamaado, ha fool xumaado, Ilaahay waxba saa dan ugama lahan. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiga wanaagga ku jira iyo taqwada ama xumi haddii ay ku jirto taasuu eegaya Alla subxaana wa tacaala. Camalkan hadduu camal san uu yaho wanaagsan oo markaa qofka laga abaalmariyo, mase camal xun haddii uu yahay, taa ayuu maaragtay ou Alla eegaya subxaana wa tacaala. Marka taa horta waxaan ogaanay nuqdadii koobaad taqwadan sharaxnay macnaheeda inay gaashaamasho ay tahay. Nuqdada labaadna waxaan ogaanay taqwadu inay maaragtay qalbiga ay ka soo fusho, ee la rabo marka qalbiga qofku inuu tarbiyeeyo oo qalbigiisa qur-aanka ku tadabburo, aakhiro uu fiiriyo, mowdka oo maaragtay uu xasuusto, waxyaalahaasoo dhan, dadka jiran, dadka isbitaalka, dadka dhimanaya, waxyaalahaasoo dhan inuu ku cibro qaato. Haddaba maadaama taqwadu ay heerkaas ay leedahay, Ilaahay wuuna fara subxaana wa tacaala qofka muslimka, sababtoo ah nabadgelyo iyo najaad wax la yidhaahdo iyo badbaado ma helays taqwo la'aan. Marka Ilaahay wuuna faro, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dadkiina mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka gaashaanta cadaabkiisa. Taqwada isaga u munaasaba. Waxaa ogtihiin qof walbaa cidduu ka xoog weyn yahay ama ka sharisan yahay ama ka awood badan yahay ama uu ka cabsadaa, soo maa? Hadday dowlad ay xoog badan tahay, hub badan haysato, waa laga cabsanaya. Midii kasii xoog badan waa laga sii cabsi badan yahay. Alla wax ka xoog badan lama arko, wax ka cadaab kuluna lama arko. Midda kale, cid kaloo Ilaahay aad ka magangeli karta lama arko. Adigiina waxaweye daciif baa too bini aadan oo hadba dembi baa ku dhacaysa ama daacadii baa xoogaa ku gaboodfalaysa, wuxunbaa qaladaad baa kaa dhacay. Marka cabsida marka meesha ugu dambaysa inaad cabsatid waayo cabsida Alla u munaasaba, sababtoo Alla kuu jeeda, kama qarsoomi kartid, kama dhuumo kartid, kama farabaxsan kartid. Adigiina waxa weeye naf iyo shaydaan baa kula xariisado, ma mar waa iska gaabinaysa oo inaad khatarta ku dhacdo halis baa u tahay. Markaasoo kale qofka cabsidiisu intay gaaraysaa. Marka aayad kalaa fasirto, Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Ibnu Mascuud ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxay noqonaysaa xaqa tuqaati, cabsida Alla u munaasaba maxay tahay? Wuxuu yidhi: cabsida munaasaba waxaa weeye an yutaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco, awaamirtiisa la qaato oo markaa cisyaanka iyo caasinimada maanta ma arkaysaa la iska koriyo. An yudaaca, Alla in la adeeco oo falaa yucsaa, Ilaahay aan la caasin. Wa an yudkara falaa yunsaa, mar kastaba Alla inaad xusanta oodan hilmaamin. Xusuushada waxay yidhahdeen culummadu waa saddex wey. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad carabka aad ka xustid subxaana wa tacaala, waa xus wey markasta, subxaana Allah, alxamdu lilah.
Waxaa kaloo xus ah markii qofku waajib uu kugu yimaado, salaaddii subax baa kugu soo gashay, naftii hurday rabtaa, salaadiina Ilaahay baa kaa raba. Marka xuskeeda waxaa waaye nafya shaydaan intaad la dagaalantid ood soo kacdid salaadda inaad tukatid oo jamaacada ku tukatid, haddii uu qofku rag yahay, haddii qof haweena gurigiisa uu ku jamaacaysto. Ama haddii kale naftu markii dembi inaad samayso ay kuugu sheekayso, inaad tidhahda may, ma yeelaayo, Ilaahay ka caba subxaana wa tacaala, Ilaahay waa kuu jeedaa. Marka xusuushadaa Ilaahay aad xasuusanayso, markay naftu rabto waajib inay ka tagto, ama markay naftu rabto dembi inay ku dhacdo, qof inaad wax ka sheegayso ama wax xaaraan aad samaysid oo tidhahda may, Ilaah baa kuu jeeda, waa xuska midka ugu weyn. Waa nin la dhihi jiray Camar ibnu Maymuun ayaa wuxuu dhihi jiray Ilaahay afka in laga xuso way wanaagsanta, laakiin waxaa ka sii weyn markay naftu ay dembiga ay rabto inaad tidhahdo Ilaahay ka cabso oo marka dembiga aad ka tagtid. Waxaa kaloo xuska saddexaad waxaa weeye adigoo cabsanay oo dhibaato haysat oo iimaankiiba uu khatar ku jiro inaad tidhahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nugu filan, war Ilaahana badbaadinay dhibka jira iyo gaalada ololahay waddo, wixii xijaab wataan xaaqaynaa, wixii muslimaan dilaynaa, diinta maa dhulka laga tirtirayaa, Soomaaliya la baabi'inaya, balaayo dhan oo dadkii qaar ay wiilashii garka iska xidhaan oo diintii ka cararaan oo gabdhihii qaar xijaabka ay ka cararaan. Markaad tidhaahda xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahan ku kalsoona, diintaada ku dheg ood Ilaahay ku kalsoonaatay, ayadana waa xuska ugu weyn. Waa wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahayna in lagu shukriyo oo macnaha aan lagu kufrin, macnaha nicmaduu ku siiyo inaad uga faa'iidaysato maaragtay daacadiisa. Hadda Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, caqlibuu ku siiyey, risqibuuna siiyey, waxaasoo dhan awood baa nala siiyey inaan macaasi ku samayno maahan, ama dad ku dhibno ama dembi aan ku samayno, awooddeenna oo dhan inaan uga faa'iidaysano sidaan Ilaahay ugu shukri lahayn oon daacadiisa aan u geli lahayn. Taqwada marka laba macnaa loo isticmaala. Haddii keligeed la sheego waxaa looga jeedaa waajibaadka oo la sameeyo iyo xumidoo laga haro. Laakiin haddii la yidhaahdo taqwada iyo biriga haddii la sheego oo maaragtay yacni wanaagna sameeya Ilaahayna ka cabsada, taqwada marka waxaa looga jeedaa xaaraamta oo looga tago. Sidaa darteed Abu Hureyra markii la diiyey taqwada wuxuu yidhi weligaa ma soo martaba u dhahay dariiq ama waddo oo qashin iyo qodxo iyo balaayo ay yaalin, sida waddooyinkan hadda Nairobi marna roobku ka buuxsanya, marna dhiiqada, marna balaayo. Wad soo martaa waddadaas, maxaa samaystaa? Waa xaytxaytaa buu yidhi, waddadii ama dhinac baan ka bara ama waa ka booda, ama haddaan mari waayo meel kalean ka booda. Taqwaduna waa sidoo kale, waayo wuxuu yidhi shayga dembiga waa inaad ama u goysid ama ka leexatid ama maaragtay meesha dembigoo dhan ba agagaarkeedii inaada tegin, saasoo kalea lagaa rabaa. Marka sida waxa ku dhibaya aada uga dhowrsanaysid ayaa dembigana looga dhowrsadaa. Dembigana lama yaraysto. Oo nin shaacir oo culimmadii ka mid wuxuu odhan jiray khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa laa taxqiranna min aldunuubi sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubta iska dhaafuu dhahay, tan yar iyo tan waaweynba. Taqwadu waa taas weeye, inaad tidhaha dembigan waa yaryahay, sababtoo dembiga Ilaah baa maarata kugula xisaabtamaya. Marka taqwadu waxaa weeye dembi yar iyo dembi weyn inaad ka fogaatid. Waxaana iska dhigtaabuu dhahay qof ku soconaya dhul qodxo iyo dhibaato leh iyo miinooyin iyo balaa ay ku waxaysiin soo maaha, ee ka digtoon waxa u jeedo ama masas iyo bahle ay yaalin ama tuugo iyo qudaaco duruq ay joogto. Markaasuu yidhi laa taxqiranna min adunuubi sagiirata, dunuubta yararkaa ha xaqirin, ina aljibaala min alxasaa, buuraha waaweyn waa carro yaryaroo shawlaahoo isu timid bay ka samaysneen. Dembiguna intuu isku kaa gaaro ayuu hadhow ku baabi'inaya, sida uu nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyaakum muxaqaraat adunuub, iska ilaaliyo dunuubta aan la yaraysanayo, sababtoo intay qofka ku kulmaan ayay naar gelinayaan. Nacam. Haddaba taqwada markuu qur-aanku uu sheegayo, mar waxaana leeyahay Allah ka cabsada, oo taqwada Allah loo adeefinaya subxaana wa tacaala, Ilaahna laku cabsi gelinaya. Macnaheedana waxaa weeye alle caradiisa iyo cadaabkiisa wixii keenaya ka baqa, ee ku dadaala wixii alle subxaana wa tacaala raalli ahaashadiisa iyo inuu idin naxariisto keenayo. Waxa carada alle keenaya waa macaasida iyo dunuubta wey. Waxa ridada alle subxaana wa tacaala iyo raxmaddiisa keenayana waa daacada iyo khayrka iyo wanaagga waa. Marka taasaa lagaga cabsi gelinaya. Marka Ilaahay wuxuu leey yuxadirukum allahu nafsahu, Ilaahay naftiisa ayuu idinku baajinaya. Macnaa wax la sahlada maaha, ilaa Allah subxaana wa tacaala waa rabbina abuura, annaguna addoommaana. Addoonna sidii la rabaa laga yeela, soo maa? Sidii la rabaa laga yeela. Bal antum, markay yuhuud ay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, Alle owlaaddiisiiyo kuwu jecel yahana, waxay alla bal antum basharu miman khalaq, dadkou abuuray ayaad ka mid tihiinoo yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Qofkou rabana waa cadaabaya oo cadaab kasbado dunuub la yimaada, qofkou rabo oo daaca la yimaadana uu naxariisanaya. Aayad kale waxaa leeyi qul falima yucadibukum bidunuubikum, haddaba haddaad alla ilmihiisa aad tihiin maxaa dembiga lankuu qabanaya? Ilaa waalidku ilmaha dembigooda uma qabtee, xoogaa intuu xanjafiyo, xanjafkana wuxuuga dallay inay hagaagsanaadaan, soo maa? Markaa kabacdi waa u dembi dhaafaa. Laakiin addoonkiisa iyo khaadimkiisa qofka waxaa weeye ma u cafinayo, soo maa? Addoommo allaana alla soo rabuu naga yeelaya. Haddaana marka dariiqaan rabno aan dariiquu alla rabo aanan ku istaagin, khatar baan ku jirnaa. Marka alla waa inaad cabdi tahay, addoon aad tahay inaad ogaatid, allana uu sayid yahay, addoommadiisana soo rabo uu ka yeelayo. Bimacnaa alla ma dulminayo, laakiin dembigaaga alla wuu kugu qaadi karaa subxaana wa tacaala. Marka taas in la ogaado wey. Allah wuxuu yidhi huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa in laga cabsado ay tahay, asagaana alla subxaana wa tacaala dadka u dembi dhaafo. Macnaa qofkii ka cabsada oon u shariig yeelin oo macaasihiisa ka dhowrsada ayuu Ilaahay u dembi dhaafaa subxaana wa tacaala. Macnaha haddaad alla ka cabsado oo alla wuxuu xaq u leeyahay oo cabsidaa aad siidid, adigana waxaad xaq u leedahay alla ku siinaya oo maqfirada. Macnaha cagsigeeda hadduu qofka alle macaasidiisa iyo caasinimadiisa uu ku dhiirado, adigana cadaabka lagula dhiiranaa weeye. Kamaa tadiinu tudaan, saa u dhaqantid unbaa lagula dhaqmaya. Marka diinta waxaa nala ka rabaa inaan dhabnimo usoo istaagno, quruur beenbeena iyo khiyaalaad iyo waxaasoo kale looma baahno. Ilaahay inaad run run aad usoo hor istaagtid baa lagaa rabaa, oo inaad addoon tahay oo lagula xisaabtamayo, oo tallaabo tallaabo lagula xisaabtamayo. Waxaa ishaadu meesha eegayso, qalbigaaga wuxuu ku dhacayo, lisaankaaga wuxuu maarata ku hadlayo, wax alla waxaad samaynaysid malaa'ig baa kaa qoraysa, Ilaahay loo gudbinaya subxaana wa tacaala. Hadday xumi ay kugu batana oo miisaankaagu xun oo cuslaadana, haddee fa ummuhu haawiyatun wey. Hadday wanaaggaaga oo badnaadana, waxaa weeye oo xumi wanaaggaaga oo badnaadana, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Marna waxaa loo adeefiyaa taqwada cadaabka, oo waxaa le Ilaahay cadaabkiisa ka baqa, wattaquu naara alatii ucudad lilkaafiriin, naarta gaalada loo diyaariya ka baqa. Adinkoo xataa mu'miniina waxaa halis u tihiin inaad gashaan naarta gaalada loo diyaariyey, haddaadan ka dhowrsan macnaha khataraad ku jirtaan. Marna maalinta qiyaamaha laysku cabsina, waxaa la leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabad wahum laa yudlamuun. Waxaad ka baqdaan maalin Ilaahay la hor istaagayo oo qof walbaa wuxuu kasbada faraha laga saaray. Intuba cabsi way keenay, ilaa meesha laysku guba oo cadaabka wax laga cabsado way ta Ilaha ka magangalna. Bini aadamka xabisyaalkiisaa laga cabsadaa iyo meelaha toorjarka iyo dilka ay ku samaynayaan guntanaabo iyo meelaha laga mid laga wada cabsanaya. Cadaabka naarta Ilaahay bal ka warrama. Ilaahayna wuxuu leeyahy fi yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuhiqu wathaaqahu axad. Ilaahay siduu wax u cadaabo cid wax u cadaabi karta lama arko, isagoo waxu xiran cid wax xirxiri karta lama arko. Marka haddaad cadaab bini aadam iyo xabiskiisa aad ka cabsanaysid, cadaab bini aadam ma waarayo, kan Ilaaha maaragtay waaraya oo dhib badan, kan alla aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Taqwadu waa maraatib waayo, taqwa kaamila iyo taqwa mutawasita iyo maaragtay taqwo aad u lidatoo daciifa iyo taqwo la'aan waayo. Dadku waa afar maraatib wey. Dad aan taqwo baabkeedba lagu arag haba yaraatee waa gaalada, wax taqwaa male, laa ilaha illaa waxtaa ma ogola, tawxiidka ma ogola. Dadna taqwadu wax yaray ka joogtaa, waa dadka ahlulmacaasida. Macnaa tawxiidkii waa qiranaya, laakiin waajibaadkii alle uu dayacaya, xaaraamtii wax kastoy tahay waa ku dhiiranaya, xatooyo iyo qurun iyo saqajaanimo kulli uu ku dhiiranaya. Haddana kelimadii tawxiidka waa uun muslim ah uu leeyaho, markii uun diinta laga sheekayo xoogaa kiira qabanay, oo gaalnimadii iyo inuu alla kufriyo ama alla ku caayo wuu ka xishoonaya. Marka waa taqwo aad iyo aad u liidata. Taqwa mutawasita oo dhexdhexaada Waa muqtasidiinta wa macnaha waxay waa dadka iyagu waajibaadkoodana fuliya, xaaraamtana ka hara. Waana diinta asaaskeeda. Waa Cumar wuxuu dhihi jiray, diinta asaaskeedu muhiimka waxaa weeye in maanta ma arkaysaa qofka oo waajibaadkana uu sameeyo, xaaraamtana uu ka dhowrsado, ikhlaasna uu la yimaado, waxa uu sameynayo ikhlaas ay yihiin. Qofkaa inta hadduu leeyahay waa naaji, waa koraya. Wax walba diinta waxay leedahay waxa waaye maarata in bays oo asaasoo la iska rabo, iyo haddaad asaaskaas ka gaabisid in aad halaagsamaysid, iyo ziyaado haddaad ku dartid khayrka aad maaragtay uu kuu ziyaadayo. Yani usuusha diinta inaan barano wey. Asaaska diinta oo dhugu maaragtay dulucda murtida diinta waxaa weeye wixii Ilaahay ku faray oo waajibaadkaa si fiican ula imaamo, waxa Ilaahay oo kaa reebo muxaramaadkaana ka har. Waajibaadka aad samaynaysid iyo muxaramada aad ka haraysidna niyo wanaagsan ha ka ahaato, Ilaahay ku caabud. Macnaha salaadan aan tukanayso Ilaahaad ku caabudaysa, xumida aad ka haraysa, tuuganimada iyo saqajaannimadana iyo kufriga aad ka haraysana Ilaahay dartiis bay kaata aad ku caabudaysa. Saddexdaa haddii qofka laga helo, qofkaasi waxaa weeye islaamka meel fiican uu isku taaga lugihiisa, soo maha? Hadduu intaa ka gaabiyo waa daalim linafsi, waa qofka maaragtay tawxiidkiina uun wax ka dhahaya, laakiin aan maaragtay waajibaadkiina dayacaya, muxaramaadkiina aan u aabayeelayn. Hadduu markaas sunnada ku darsado, marka waajibaadkii markuu guto oo sunoonkii ku darsado, salaadii sunnada ahayd iyo soonkii sunnada ahaa, xajkii sunnada ahaa, muxaramaadkii markuu ka harna, waxyaalaha karaahiyaadka ah iyo waxyaalaha mubaaxaadka oo fuduuliga oon loo baahnayn oo ka baqo, qofkaas marka saabiq bilkhayraati buu noqonaya. Marka waa midda Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala: uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Kitaabku waxaan dhaxal siinay oo rumaysan dadka aan doorno, addoommada muslimiinta ka mida. Fa minhum daalimu linafsi, daalim linafsiha ka mida, oo macnaa waajibaadkiina wax ka dayacaya, macaasidiina koraya, walciyaadu billah. Wa minhum muqtasid, waxaa ka mida kuwa dhexdhexaystay oo macnaa waajibaadkii la yimid, muxaramaadkiina ka haray. Inuu xoogaa sunnooyin la yimaadaan waa dhici kartaa. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, mid khayrka u beratamay oo waajibaadkii markuu leeyihi sunankii ku daray, markuu xaaraamtii oo ka harana markaas karaahiyaadkii ka haray ee wanaaggii kusoo dadaalay. Dalika huwa alfadlu lkabiir. Markan dambe fadliilo gooni u leeyahay, soo maaha? Laakiin intaba isu duuduba ahlu tawxiidku jannaatu cadni yadkhuluunaha, janna isugu soo aruuraya. Muqtasidka iyo saabiqun bilkhayraat iyagoo horey ka gelaya jannada, laakiin daalimka Allah hadduu rabana waa cafi karaa subxaana wa tacaala. Haddii kalena markii dunuubtiisa lagu soo ciqaabo, jahanamo lagu ciqaabo, oo Ilaahay aakhiritaanka soo gelinaya, sida dad badan oo ahlu macaasiya markii naarta lagu cadaabo jannada loo soo gelinayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu saabiquun bilkhayraat naga dhigo, xisaab la-aan jannadana geliyo, cadaabkii naga xoreeyo, aana dadaalno, dadaalna Ilaahay uuna waafajiyo. Marka martabada taqwadu marka waa heerkaas wey. Haddana nuqdada shanaad waxaa weye, waxaan ka hadlaynaa wasiyadu maadaama ay ahmiyaddaas leedahay oo la-aanteed aysan badbaado aysan jirin, Ilaahay agtiisana ay qiimahaas ay ka leedahay, ayaa sharciga uu dardaarmay. Ilaahay wuu dardaarmay qur-aankiisa in Alla laga baqo oo laga gaashaanto cadaabkiisa. Rasuulkeena uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Culummadii muslimiinta weligood iyaguna waa isu dardaarmi jireen, sababtoo taqwo la-aan wax soconaya lama arko. Qofka xataa diin ma xambaari karo, cibaado ma guda karo hadduusan taqwo qalbigaa lahayn, xaaraamkama habi mar, dad ma caawin karo, sabar uu diin kusii wado ma lahan. Waxa qofka shidaalka rasmiga qofka uu diinta ku wada waa taqwada qalbiga ku jirta. Saa darteed qofku inuu taqwada qalbiga uu ka buuxiyo ma garat. Haddii kale waxawaaye wuxuu noqonaa qof baabuur shidaal aan lahayn kici meel cidlaa kaaga damaa, soo maaha? Haddaad tiraa diinaan xambaarsanaya, qalbigaygana taqwo kuma jirto oo waajibaadka aan ku guda karo ama xaaraamta aan uga hari karo, waxbaa diin ma sii wadaysid. Marka wax alla wixii taqwada ziyaadinaya qofku inuu sameeyo waa. Ilaahay wuu dardaarmo. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Adinkay dadkii kitaabka hore la siiyaba waxaan idiin dardaaranay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Saas baanu idiin dardaaranay, soo ma? Marka ahmiyaday ku tusinaysaa.
Nabigana calayhi salaatu slam weligiisu uu dardaarmi jiro, haddii iska dhaaf cid kale, haddii uu bixinayo ilaalo duulaysa, gaalada ku duulaysa, ninbuu madax uga dhigi jiray. Ninkaas si gaarahu taqwada Alle ugu dardaarmi jiray, asaga iyo dadka la socdana wuu u dardaarmi jiray taqwada Alle. Ummaddana nabiga calayhi salaatu salaam dardaarankii ugu dambeeyey uga tegay taqwada Alle ahayd. Markii nabiga uu xajatulwidaac uu khudbeeyey, dhowr bilood kabacdii ou dhintay, dadka waxay u dardaarmay waxay ahayd taqwa Allaahi waasamci waataaca lia'immatihim, Ilaahay inay maaragtay ay ka baqaan oo cadaadiis ka gaashaantaan, si ummad isku xoran ay noqdaan a'immadooda, dadkooda madaxda ah oo maaragtay ay iyagu ay doortaan oo madaxda muslimiinta diinta ku hogaaminaysana inaan fowdo lagu kicin ee maaragtay laga dambeeyo si ummad u xoogaysa. Sababto ummadda muslimiinta ay fowdo isku cis way kala baaba'aysaa markaas. Waxaa kaloo jirtay mar uu nabigu saxaabada aada u wacdiyey fii aakhiri xayaati, noloshiisa markii ugu dambeysay. Saxaabadu marka way dareemeenoo waxay yidhaahdeen kaannaha mawcidatu muwadic, waxaad mooddaa ninna sagootinaya maaragtay wacdigiisa iyo dardaarankiisaad mooddaay, fa uusina noo dardaarmo. Nabigu wuxuu u dardaarmay calayhi salaatu salaam, qaala uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waataaca, waxaan idiin dardaarmayaa Alla inaad ka baqdaan ood ismaqashaan. Waxay yidhahdeen hadalkaas marka hore wuu nala yaraa, laakiin waxaan ogaanay khayr adduunya khayr aakharnoo koobay, sababtoo ah taqwada Alle diintoo dhan bay koobaysaa. Samci wadaacana masaalixda adduunyadoo muslimiinta oo jihaadkii iyo ummaddii inay xoog yeeshaan oo gaaladii iska celiyaan oo dad muuqda ay noqdaan. Sababtoo haddayse kala danin walba uu meel qaaq ka leeyahay, 100 warlord iyo 100 maaragtay jabhad loo kala qaybsamo, gaaladu markaas waaba kugu farxay, waxay cagtay ku marinayan, soo maa? Laakiin ummadda hadday hal madax leeyihiin oo hal shacab ay leeyihiin meel ka soo wada jeed, ummadda dhan waxaa loogu taglaa hal madax inashaan caalamka muslimiinta oo dhan, maahan in tuuladiiba mid uu ka qayliyo looguma talagelin, sida hadda muslimiinta xaalkooda uu yahay. Imaam Axmed wuxuu wariyey min xadiid Abi Saciid Alkhudriy, waxaan ihi qultu yaa rasuul Allah awsini, ii dardaaran. Qaala calayka bitaqwa Allah fa inaha ra'su kulli khayr. Taqwada Alla laazim buu dhahay, khayr kastaba iyadaa madaxu ah. Wa calayka biljihaad fa inahu ruhbaaniyat lislaam. Jihaadkana laazim, waa cibaadada oo loo go'o meesha gaalada nasaaradu intay meel inta galaan suufiyaalkooda ay dhahaan cibaadan u go'aynaa, cibaadada loo go'o muslaamka waxaweye waa jihaadka. Labaduba waxay ku saabsan yihiin masaalixda muslimiinta. Taqwaduna waa daacadii, jihaadkuna ummadda muslimiinta wax waardeeye waa. Waagii hore dee ummadda muslimiinta jihaaday ku jiri jireen, gudahooda iyo arrimahooda lama soo farageli jirin. Markay jihaadka iska dhaafeen ayagii baa lasoo dhex galay, labalabaa loo kala qaybiyey, waata meel kasta la bursanayo. Si aan ariga loo gowracin baa loo gowracaa. Waxaa digaagaa ka qiimo badan, digaagga xataa waxay waa laga baayac mushtara, ayaga dhiigooda waxaa xataa digaag ma astaahilo sida muslimiinta. Taasina waxaa keenta waxaa weeye jihaadka oo laga tegay waa. Sidoo kale salafku way isu dardaarmi jireen mar kasta. Abubakar radi allahu canhu mar uu khudbaynayay wuxuu yidhi amaa bacdu fa innii uusiikum bitaqwa Allah, wardadyaho waxaan idin dardaarmayaa taqwada Alle. Wa an tuhnuu calayhi bimaa huwa ahlu, Alla wuxuu mudan yahay oo wanaagga inaad ku ammaantaan ood xamdisaan, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, ood ammaantaan. Wa an takhliduu alragbata bilrahba, inaad cabsida iyo rajada isku dheehdaan. Raqbada waxaa weeye daacada iyo rajada aad Alla ka rajaynaysay wanaagga iyo jannada. Rahbaduna waa baqida aad ka baqayso. Qofku marka waxaa la rabaa bayna alkhoof waalrajaa inuu noqdo. Hadday rajada u badato qofkii qof iska ibaaxiyo oo aanba macaasidaba aan ka xishoonuu noqonaya. Hadday taqwada keliya oo cabsida u badato rajo uusan lahayn, sida khawaarijta wuxuu noqonaa Ilaahay wax ka aqbali maa, wax ka aqbali maa soo leeyahay, marka dambe diinta uu ka cararaya, si dad badan ama takfiir ama aada u qaab daran ku dhacday, sow dadka ugu tashdiidina oo leeyahay wax hadduu macaasi ka dhacda waa dembi, waa gaaloobay, waa gaaloobay. Marka dambe wuxuu leeyahay diintan lama wadi karo, sheedow ka baxa. Marka waxaa la rabaa raqbo iyo rahbo in la isku daro, Alla ka cabsi ood cadaabkii ka cabsanaysid iyo jannadii iyo raxmada Alla ood quudaraynaysid, soo maaha? Wa tujmicuu alilxaafa bilmas'ala, Alla barigana aad aada u badisaan. Qofka muminka waa inuu in badan ducaysto, aad gaar ahaan fii jawfi lleyl, inuu Ilaahay aada u baryo, cibaadadiisa inuu ku aqbalo, inuu diinta uu ku sugo, Waxyaalaha xaaraamta iyo xunka inuu ka sarfiyo, fitankan iyo balaayadan maaragtay socdo oo dadkii qof maanta diin lahaa oo berri isbedelaya mid kale, Ilaah inuu ka koriyo, diinta uu ku sugo, inuu khaatimo fiican uu ku dilo, inuu taqwo siiyo. Waxyaalaha qofku waa inuu ducada bariyo, ilaa ducada wuxuu qofku muujinaya inuu Ilaahay u baahan yahay. Allahna markuu ku arko inaad u baahantaha aada muujiso, wuu ku gacan qabanaya. Laakiin haddaad Alla baryo, waxaa iska dhigaysa qof Ilaahay ka deeqtoon. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo, khaatimo fiican Allah nagu dilo. Nacam. Haa, markaasuu wuxuu yidhi: fa ina Allaha caza wajalla ahnaa calaa Zakariya wa ahla beyti. Ilaahay wuxuu ammaanay Zakariya iyo ahli beytkiisa ayuu ammaano. Wuxuu yidhi isagoo ammaanaya: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayrkay u degdegi jireen, daacada xumidana way ka fogaan jireen. Ayagoo khayr ku degdegaya, wayadcuuna, wayna baryayaan. Fiir, Alla barigaa la badinaya, soo maaha? Raqaban, ayagoo na rajaynayo oo naxariista na rajaynaya na baryayaan, wa rahaban, ayagoo baqayo. Ayagoo saas ah, wa kaanuu lanaa khaashiciin, dad khushuucsan oo dulaysan oo cabsida Alle ay ka cabsanayaan iyo siday isku miskiinayaan iyo siday aakhira u baqayaan, ayaga dhan waxa waaye Alla isu miskiinay ahaayeen. Abubakar soo ka amaan, Cumarna bal fiiri dardaarankiisa. Qof walba oo salafkii ka mid ah dadka taqwa u dardaarmi jira. Cumar wuxuu u dardaarmi jiray wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar, oo isaguna taqi ahaa, labadu waa atqiyay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi: amaa bacdu, fa innii uusiika bitaqwa Allah caza wajalla. War waxaan kuu dardaarmayaa taqwada Alle. Fa innahu man ittaqaahu waqaahu. Ilaahay qofkii ka baqa wuu ilaaliyaa. Haddaa Ilaahay ka baqa, saa ku ilaalinaya, isagaa kuu adeegaya, soo maha? Qofkii raba Ilahay inuu u adeego, adeegsado, Ilaahay ka baqo, soo maha? Waman aqradahu jaazaahu. Haddaad Alla wax amaahisid, wuu ku abaal marinaya. Qof hadda taajir ama qiimo le, haddaad wax amaahisid, hadha wixii wuu ku gudaa, soo maa? Allah ka sii weyn subxaana wa tacaala. Macnaa haddaad sadaqa bixisid, waxaad la mid tahay adigoo Ilaahay wax amaahiyey. Markaasuu Ilaahay boqol kuu laabaya, boqolaab iyo 700 dicfin iyo in ka badan. Waman shakarahu zaadahu. Qofkii Ilaahay ku shukriyana nicmada waa u ziyaadiya. Lain shakartum la aziidanakum. Marka nicmada waxaa lagu siyaadsadaa in Allah lagu shukriyo. Fajcal itaqwa nusba caynik. Wuxuu yidhi hadiyo goorale taqwada waxayna ishaadu aysan ka libiiqsan ka dhig. Mar kasta taqwo xasuusanaa, ha iska iloobin taqwo, ilaa waa zaadkii. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, soomaan? Ha iska iloobin. Wa jalaa'a qalbika, qalbigaaga waxa nadiifiya. Mar kasta oo qalbigaaga dembi iyo waxuu soo galo, Ilaahay xasuuso taqwadiisa. Qashinkii qalbiga soo gala way markaa wuu baaba'ayaa. Nacam. Cumar ibn Cabdilcasiis asagana ninbuu u qoray, wuxuu yidhi: uusiika bitaqwa Allah alatii laa yaqbalu hayraha. War aniga waxaan kuu dardaarmayaa taqwada Alle, Ilaahayna waxaan taqwo alahayn ma aqbalo. Walaa yarxamu ilaa ahlaha, qofaan taqwo lahaynna looma naxariisto. Marka qofkii raba in wax laga aqbalo, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, soo maa? Dadka muttaqiinta wax ka aqbala. Waxa loo naxariistana waa dadka ahlu taqwada weeye. Marka taqwada dadkeedu waa yaro. Wuxuu yidhi: fa ina alwaacidiina biha kaiir, dadka wax ku wacdiya oo dadka Alla ka baqa dhahaya waa badan yihiin. Waalcaamiliina biha qaliil, kuwa ku camal fal waa yar yihiin. Haddii dadka xataa culummada wacdinaya inta Alla ka baqda ay yar tahay, dadka dhegaysanaya maxaa u malayna? Hadduu Cumar bn Casiis zamankii oo saxaabada qaar ka mida ay noolaayeen oo taabiciinta ay noolaayeen hadduu leeyahay dadka wax ku wacdinaya waa yaryihiin, qofka wax ku camal fala waa badan yahay, maantoo kale xaalka intee la joogo? Qof wal marka naftiisa inuu dib isugu noqonno oon taqwada Alla ziyaadsano waa. Nina Yonis bnu Cubayd nin la yidhaaho u yimid, markaas wuxuu dhahay Cumar: Jacalana Allah wa iyaaka min almuttaqiin. Ilaahay aniga adigaba taqwo Allah nagu arsuqo. Nacam. Nin kalena taqwow u dardaarmay oo wuxuu dhahay, salaf ka mida walaalkiis u dardaarmay, wuxuu yidhi: uusiika wa anfusanaa bitaqwa. Aniga iyo nafsadeennaba, adiga iyo nafsadeenna taqwaan kuu dardaarmaya. Fa inaha khayru zaadi alaakhirati waaddunya. Taqwadu aakhariyo adduunba zaadka la qaato. Aakharo zaadka la qaato waaba loo jeeda in ugu fiicantay. Adduunyadana waxaad og tihiin ayi qof, laba qof oo isku mushaar qaata, isku meel ka shaqaysta, hadduu qofna uu mutaqi uu yahay, qofna uusan taqwo lahayn, qofka taqiga xoogaagiisa Ilaah u barakaynaya, xaaskiisa ilmihiisa ku masruufana, qaraabadiisa ka xariirinaya, ilaan wax xalaala unbuu ku cunayaa, soo maaha? Asagii nolol fiican uu ku noolaanaya, wixiisa Alla u barakaynaya. Laakiin hadduu faajir uu yahay, Oo xoogaa qaad ku cuno, xoogaa saqajaanimo uu ku raadi, carruurtii, ilmihii, waalid, kulli waa la yacmaya. Asagii tiibishaa meelaha ku dilaysa, qaad iyo baahi iyo bakti, ilmihiisii xaaskiisa way dayacmayan, soo maa? Marka adduunyada waxa weeye zaadkeeda waaye. Waxaaga haddaad Ilaahay ka cabsatid, shilinkaaga Allah kuu barakayna, dakhligaagu haba yaraado. Laakiin waxaa dhici karta qof dakhligiisa uu badan yahay hadduuna taqwo lahayn in wixiisoo dhanba Ilaahay barakada uu ka qaado subxaana wa tacaala. Nacam. Fa innahaa akramu maa asrarta. Qofku wuxuu sirayso taqwa ugu fiican. Yacni dadka qaarkood guryahooda markay joogaan, qofna salaad, soon, qur-aan akhris, maaragtay wanaag, dadka la kala maslaxeeyo, daaco allow ku noole. Qofna gurigiis filan xun fiirso, fujuur, balaayo. Bannaanka day usoo wada baxaan waa la kala garanaya qofkii wanaag ku baryey iyo qofkii xumi ku baryey. Marka waxaa weeye wax la siraysto oo la qarsado oo kilkisha la gasho taqwa ugu fiican. Wa asyanu maa adharta, waxaad muujistana taqwa ugu fiican. Hadda qof muslima ama gabar haad ama wiil oo markuu suuqa usoo baxaya afkiisa xafidayo, edeb u socdo, gabadhu xijaabantahay, wiilka dharka islaamka uu qabo, wanaag ka shaqaynayo, iyo qof fujuur suuqaa ku maraya, qofkuu rabo caaya, qofkuu rabo dilay, khalaacada, edebdarrada iyo faduusha iyo dhaqan xumada ay ka muuqato, ma isku mid ah waxay daahirsanayaan? Marka taqwadu hadday qarsoontaana wax jeebka la gasho ugu fiican wey, hadday muuqatana waxa la muuqso midka ugu fiican waayo. Wa afdalu ma dakharta, wax la kaydsadana taqwa ugu fiican. Acaanana allahu wa iyaaka calayha, Ilaahay ha noogu kaalmeeyo, wa awjaba lanaa walaka hawaabaha. Maadaama taqwadu marka ay saas ay tahay, uu ahmiyada ay leedahay, qofkuna uu daciif uu yahay oo taqwadii isagoo uusan heli karin ilaa Ilaahay inuu kaalmaysta maahane, waxaa qasaba qofku Ilaahay isagoo dadaalaya oo daacadii ku dadaalaya, haddana qofku inuu taqwada in Ilaahay uu kaalmeeyo inuu weydiisto. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqillaah wa atqa annaas, ugu taqwo badnaa, Ilaahay wuxuu weydiisan jiray masiid min ataqwa, yacni ziyaada oo taqwada. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyaha wa mowlaaha." Ilaahu nafsadeeda taqwadeeda sii, daahirna cid daahirta adiga ugu wanaagsan. Marna wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaaf waalghina." Ilaahu hanuun baan ku weydiistay iyo Alla ka cabsi iyo dhowrsanaan xumida iyo macaasida aan ka dhowrsado iyo zinada iyo fawaaxishta iyo walghina, maaragtay inaan dadka baryihiisa ka deeqtoomo. Wuxuu kaloo ku ducaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma aqsim lanaa min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik." Ilaahow Alla cabsidaada qayb naga sii oo macaasida maaragtay naga celiso. Ilaa qofka hadduusan cabsinayn macaasi iskama celi karo, daacana ma samay karo. Allahuma maa taxuulu bihi min daacatika maa tuballiqunaa bihi jannatuk, yacni daacadaadana naga sii waxaan janno ku galno, taqwana waxaan macaasida dembiga iskaga celino Ilaahu naga sii. Culimmadu waxay dhihi jireen, salafkana waxay ku ducaysan jireen, waxay dhihi jireen: "Zahadana Allah wa iyaakum fi lxaraam." War adinka iyo anagaba Ilaahay xaraamta hana nacsiiyo. Zuhda man qadira calayhi fi lkhalwa, qof macaasidii dembigii awooda isagoo keligiis joogoo bini aadam aysan arkaynin, markuu keligiis inuu yaha ogaaday oo macaasida uu samayn karo oo bini aadam u arkaynin, facalima ana Allaha yaraah, wuxuu ogaaday Ilaahay inuu u jeedo, fatarakahu min khashyatii, ayuu uga tegay. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf markii haweentii ay dalabtay Ilaahay cabsiisa uga tegay, soo maa? Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Acazu lashyaai halaaa", saddex shay lama heli karo, haddii la helo qofkaasi waa qof rag ka badiyey, dad ka badiyey. Aljuudu min qila, adoo waxaagu ay yaryihiin inaad wax bixisid, adoo maanta waxaad makhaayadda ku qadeeyey aysan kugu filnayn inaad qof kale wax ka siisa ama qof kale u doortidba. Waalwaracu fii khalwa, meel cidlaa adoo jooga dembiga inaad iska dhaaftid. Wa kalimatu alxaqi cinda man yurja wa yukhaaf, dad ama la rajaynaayo oo nacfi ka rajaynaysid ama aad ka baqaysid inaad xaqa ku tiraadid, marka wuu kuu xanaaqa qofkii. Haddaad wax ka rajaynaysana waxaad ka rajaynaysa wuu kuu diidaa. Haddii aad xaq tiraahdo uusan rabinna oo kaa adag yahana dhibaata kuu geysana, soo maaha? Waxaa kaloo jira nuqdo muhiim ah. Taqwada marka waa laba qaybood.
Taqwada dadku waa maraaxil wey. Dad daahirka taqwaday ka muuqsadaan oo dad mutaqiinay daahirka iska dhigaan, marka dadka la joogaan xaaraanta iska dhowrayaan, ishooda waa xafidayaan, hadal fiicanay kula hadlayaan, waxyaala oo gebgabahay samaynaya. Keligood markii ay yihiinna oo cid kale aysan la jooginna wax alla waxuu rabo samaynaya. Waa qolo wey. Dadna waxaa weeye waa cagsi, waa waxaa weeye Ilaahay way ka cabsadaan daahiran wa baatinan, markii dadka ay la joogaan iyo markay dadka maqan yihiin. Dadna waxaa weeye daahiran wa baatinan ba Ilaahay kama cabsadaan. Waa saddex qaybood, soo maaha? Dadka aan daahiran wa baatinan ba ilaahayna aan ka cabsan, dadkana xumida aan kala xishoonin, waxaa la yidhahdaa almujaahiruun bilmacaasi, kuwa dembiga la jahra oo xumida iyo saqajaannimada iyo afxumada iyo macaasida kufaankeeda meelaha kala jahra. Kuwa waa kuwa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddeeda waa loo dembi dhaafaa ilaa kuwa macaasida la jahra maahan. Kuwa iyagu dadka iska qariya oo markay dadka la joogaan xumida maanta ma arkaysaa sameeya, dadka markay la joogaan dad mutaqiina iska dhiga, markay keligood yihiin xumida sameeya, kuwaas alla waacaaya subxaana wa tacaala iyagana. Oo Ilaahay waxuu dhahay: yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, allana ma iska qarinayaan. Wa huwa macahum, isagoo la jiro, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay ku dheelmanayaan oo hamiinka ku guuraynayaan ficil ama qowl Ilaahay uusan ka raalli ahayn. Marka dadkaasina waxa weeye xaqiiqdoodu waa kashifantaa badanaa. Qofka daahirkana mutaqiin iska dhiga, markay keligood yihiin xumida maanta ma arkaysaa abraara, waxa weeye dadkaas Ilaahay wuu kashifaa. Dadkaasna waa dadka camalkooda qiyaamo aan la aqbalin. Nabigu wuxuu xadiid ku yidhi: dad baa waxaa jirow dhahay ya'tuuna maaragtay biamhaali aljibaali min alacmaali asaalixa, camal saalixa oo buurahoo kale ayay la imaanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu baaba buu ka dhigaya, lagama aqbalayo. Maxaa dhaca baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxay ahaayeen markay xaaraamta ay cidlo ay la galaan kuwan Ilaahay aan ka baqin subxaana wa tacaala. Dadka ugu fiican marka waxaa weeye waa dadka Ilaahay ka cabsada fi siri waalcalan. Marka attaqwa fi siri, keligaa markaata Ilaahay markaad ka cabsatid, waa midda ugu fiican, waa midda jannada lagu galo. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun waajrun kabiir. Kuwa Ilaahay ka baqa iyadoon cidina la joogin, alla keliya oo la joogo, makfiray leeyihiin. Suuratu Qaaf markii la yidhi: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, jannadii waxaa loo soo dhoweeyey muttaqiintii hayra baciid. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Waxaa loogu yaboohay qof Ilaahay u soo noqdo oo xurumaadka alle iska xifdiyo oon macaasida ku dhicin. Man khashiya araxmaana bilghayb, markii laga maqan yaho cidina aysan la joogin Ilaahay ka baqa, wa jaa'a biqalbin muniib, qalbi Ilaahay usoo noqdana la yimaado. Marka Ibnu Rajab wuxuu yidhi: fataqwa Allaahi fi siri huwa calaamatu kamaali, calaamatu kamaal. Inuu qofku markuu keliya Ilaahay ka cabsado waa taqwada meesha ugu sarraysa buu dhahay. Qofkaa Ilaahay oo sirta uga cabsada markuu keligiis yahana, wejigiisa Ilaaha nuuriya dadka markuu dhex marayo, dadkana Ilaahay quluubtooda maxaba u dhexgeliya, iyagoona xataa aqoon. Waxaad arkay dadkii oo iska jecel. Hadduu qofku taqwo uu muujisto beenbeena, keligiisna uu xumida ku dheelmadana, wejigiisaa Ilaahay duleeyaa, dadkiina way lacnadayaan oo wejigiisay ka didayaan. Abudardaa wuxuu dhihi jiray: liyattaqi axadukum an talcanahu quluubu lmu'miniin wahuwa laa yashcur. Qofkiina ha ka digtoonaado in mu'miniinta ay quluubtooda ay lacnado isagoon ogeyn. Waxaa la see ku dhacaysaa? Wuxuu yidhi: macaasida alle uu meel kula dhuumanaya, soo maaha? Dadkiina ma oga. Markuu soo baxo wejigiisaa dadkii ka subxaanle ka cudbilaysanaya, marka dadkii baa nacaya. Nin la dhihi jiray Sulaymaan Atayn wuxuu dhihi jiray: ina arajul, macnaa qofku, la yusiibu demba fi siri, keligiis ayuu dembi samaynaya, fa yusbixu calayhi madallatahu. Waagu markuu beriyo dembigii oo xala samey oon cidina u jeedin, dulligiisaa wejiga ka muuqanaya. Qaar kalena waxay dhihi jireen: qofku inta uu dembaabo ayuu marka walaalihiis markuu yimaado oo soo dhex galo, wejigiisay ka naxayaan oy ka didayaan. Ibnu Rajab wuxuu yidhi: arrintaas waxay ku tusinaysaa alla inuu jiro ou xaq yahay oo dadkana camalka la iska jaasiyey. Sababta wuxuu leeyahay Haddii alla uusan xaq ahayn oo mujaazaaatul acmaal aysan jirin, aakharaba iskaba dhaaf adduunyada aysan jirin, qofka xumida soo sameeyey keligiis isagoo ah, dadku seebay u dareemeen shucuurka? Ilaa dadkan Ilaaha ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ku le qofkan weji xuna igula hor yimid, ima cajab gelin, wejigiisa dhan waa kala qalloocnaa, yacni qaab ay qofka ay ka dareemayaan. Baynamaa qofkii wanaag iyo khayr kusoo dadku aysan ogeenna, wuxuu le qofkan wallahi ruuxiisa waa u irtaaxay, qofkan wanaag baa ka muuqda, khayr baa qofkan maanta ma arkaysa ka soo duxaya. Taa waxay ku tusinaya allaa jira subxaana, qofkaan ma ogeyn, laakiin Ilaah baa ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Mu'miniintuna waa shuhadaa ullahi fi lard. Sidaa darteed culimmadu waxay dhihi jireen, man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah fasaciidu man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah. Qofka saciidka oo dhurooba waa qofkii asagii xiriirka alla u dhexeeya wanaajiye. Qofkii asagii xiriirka alla u dhexeeya wanaajiya, asagii dadka Ilaahay baa xiriir wanaagsan iyo maxabo iyo jacayl bau dhex dhigaya. Laakiin qofkiisna dadka raalli geli oon Ilaahay dan ka gelin, Ilaahay dadkiibuu Ilaahay nacsiinaya subxaana wa tacaala. Nacam, nin kaloo Abu Sulaymaan la yidhahna wuxuu yidhi: alkhaasiru man abdaa linnaasi saalixa camalihi. Qofka khasaare waxa waaye waa qofka dadka camal wanaagsan u muujiyo. Wa baaraza bilqabiixi man huwa aqrabu ilayhi min xabli wariid. Allihii abuurana markaa xumi kala hortaga. Macnaa dadka markuu la joogo waa iswanaajina, waa isxasaynaya, soo maa? Keligiisa markii uu yahana xumi iyo bakti iyo waxyaala aan loo baahna iyo ku kacaya. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa himaaru taqwa, miraha taqwada laga guranayo maxay tahay? Qur-aankii axaadiis aada u badan taha miraha laga guranayo. Ilaahay wuxuu sheegay miraha ugu horeysa qofka mutaqiga ah isagaa qur-aan ka faa'iidaysta. Qur-aankana haddii qofka ka faa'iidaysta waa la ogyahay makaanadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan oo qur-aanka mutaqiinta unbaa maanta ma arkaysaa oo hanuun u yahay, ayagaa ka faa'iidaysta. Tan labaadna waxa weeyaan taqwadu waa zaadka rasmiga wey, aakhariyo adduunba. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War dad yahow sahay qaata, wax laha sahay qaato waxaa ugu fiican taqwada Alle. Taqwadu waxa weeye wax laysku qurxiyo, libaaska iyo dharka la guntado kan ugu fiican wey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walibaasu taqwa daalika khayr. Qofkii taqwa isku qurxiyaa fiican. Macnaha qofka hadduu dhar soo jaakeeyo, dhar qaali uu soo qaato oo qalbigiisa taqwo aysa ku jirin ama dharkii islaamka uu labisnayn, wax qiimahu leey lama arko. Soo ma dhihin haweenka isqaawiyo laakiin dhar qaaliya qaato, nisaa'un kaasiyaatun caariyaat? Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Yacni dharna waa labisan, dharka ugu qaalisan waana ka qaawan yihiin buu dhahay, soo ma? Marka qofku hadduu qalbiga ama taqwo ka maran yahay ama dharkoo wato dharkii sharciga ahaa uusan ahayn, rag iyo haween wuxuu yahaba oo dharkii sharciga islaamnimada uusan ahayn, waxaa weeye taqwo marka qofkaas waa qaawan yahay. Qofku marka haddii uu qalbigiisana taqwo ay ku jirto, daahirkiisana maaragtay yacni aadaabtii islaamka iyo libaaska islaamka uu qaadanayo, waxa weeye dhar la qaato iyadaa ugu qurux badan weeye. Taqwadu waa sababu najaat min asuquudi fii jahannam. Jahannamo in lagu dhaco wax loo koro waa taqwada wey. Dadka dhan markay siraadka dul marayaan waa lagu wada hoobanayaa ilaa qof taqwala maahan. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Qof walba jahanamo wuu kor marayaa siraadka, laakiin yaa la korinaa? Qof koraya lama arko ilaa ahlu taqwa maana. Uma nunaji aladiina itaqow, dadka ahlu taqwada ayaa korinaynaa, naarta kuma dhacayaan. Oo iyagu sidii qaar waxay ku marayaan hilaac oo kale, mase ilbiriqsi oo kale, mase faras ordaayo oo kale, maba is arkayaanba, nuurkiisa iyo xooggiisa xawligiisa ku mara. Laakiin wanadaru aalimiina fiiha jisiya, daalimiintii, gaaladii, munaafiqiintii, fujaartii, waxa weeye siraadkii way ku dhacayaan, jahannamay ku dhadhacayaan. Ilaahay naga koriyo. Taqwadu waxa weeye waa sababta jannada lagu dhaxlo. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannada waxaa la dhaxasiinaya qofkii maanta ma arkaysaa taqi ah. Ciribta fiican taqwadaa lagu helaa, sida Ilaahay uu leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Makhrajka iyo dhibaatada taqwada looga baxaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Marka Ilaahay mutaqiin Allah naga dhigo. Nin shaacira wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya adduunyada inays waxba ku fadhin: walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina asaciida huwa ataqiyu. Uma arkou dhahay sacaadada iyo barwaaqo inay tahay xoolo la soo aruuriyo ilaa malyan may dhammaato, soo ma? Laakiin qofka saciidka waa qofka taqiga, ninka raggaa taqiga ama gabadha taqiyada, qofkaasaa dhuroobay. Ilaahay adqiyaha naga dhigo. Sala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.